Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, anigoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo, aamiin. Maanta marka waxaan rabay inaan soo qaadano muuqaal ku saabsan caruurta yaryar, khaas ahaan goormaa cunto lagu bilaabi karaa caruurta iyo cunto noocee ah lagu bilaabi karaa markii cuntada lagu bilaabayo. Sax, marka markaan soo qaadan midda koowaad, horta goormaa cunto lagu bilaabi karaa? Caruurta waa kala duwan yihiin. Marka calaamadooyin baa jira oo maaragtay la fiirsho oo noo sheegayo cunuga goorta cuntada lagu bilaabi karo. Maxaa ka mid ah calaamadooyinkan? Cunuga haddii markii aad soo fadhiisisid uu iscelinaayo cunuga, oo uu maaragtay fadhiga isku celinayo, aad dareemaysid dhabarkiisa, aad ka dareemaysid inuu isku tijaabinayo, inuu isku adkeeyo fadhiga, taas waxay tusaysaa murqihiisa cunuga inay soo dhismaayaan. Taasna marka waxay mathal u tahay caloosha murqihii ahaa ayagan inay xoogaa soo adkaanayaan oo cunugan calooshiisa xoogaa cunto ay qaadi karto. Mida kaleeto waa haddii uu markaad dabacdabac udhigdid ama calool calool udhigdid, uu cunuga madaxiisa soo taagayo, xoog madaxa kor cabaar ku haynaayo, xoogaa maaragtay nus daqiiq camal hadduu madaxiisa hayn karo, taagi karo, taasna waa calaamad kale. Mida kaleeta iyo mida ugu muhiimsanna waxaa waaye haddii cunuga aad caanaha naaska markii aad siisid oo xataa caanaha qasacna aad ugu kabtid, haddii naaska aysan ku filnayn, weli cunugii baahidii minute minute u qabanayso ahaan, saacad saacad, saacadba saacadda ku xigta baahiya cunuga soo qabanayso, waa oynaa, haddana haddana baahiyaa hayso, habeenkii dhowr jeer buu wuxuu la soo kacayaa baahi. Tan waxayna tusaysaa caanihii kuma filna cunuga calooshiisa. Marka waxaan horta calaamadooyinkana ka hadlayna maxaa waaye? Waa ciyaalka 6da bilood ka yar. Cunug haddii uu 6da bilood uu ka yar yahay oo calaamadooyinkan aad ku aragtid, cunugaas cuntuu diyaar usoo yahay. Maxaa ku xiga calaamadooyinka? Midda kaleeto la fiirin karo waxaa waaye cunuga haddii maaragtay cunto aad cunaysid oo kaleeto, indhihii buu cuntada la raacanayaa, cuntadaad cunaysid uu ku fiirinayaa, sida qof hami u haayo cuntadaasoo rabo cuntada inuu cuno. Ama mar xataa saxankaada inta haddaad soo dhigatid, gacantuu ismaagaya in uu dhex gasho cuntada wax ka soo qaato. Taasna waa calaamad kaleeto tusayso cunuga interest inuu u leeyahay oo cuntada ah, oo markaas aan siin karno cunto. Marka waxaana dhanna waa sidaan u sheegay, waa 6da bilood haddii ka yar yihiin caruurta oo calaamadooyinkan aad ku aragtid, cunugaas diyaar buu cunto u yahay. Ciyaalka 6da bilood haddii soo gaaraan oo aad aragtid weli calaamadooyinkan oo dhan inaad ku arkin, weli cuntadaada waad iskaga bilaaban kartaa. Khaas ahaan 6da bilood markay soo gaaraan caruurta, jirkoodii nafaqooyinka u baahan yahay kuma filno naaska kaligiisa ama caanaha qasaca. Marka waa inaan cunto ugu kabnaa. Sax. Marka midda kaleeta aan samayn karnana waxaa waaye cunuga ahaan, khaas ahaan maxaan ku aragnaa meeqa age ayagoo ah? Waa adi afartii barka, 4ta bilood, afartii barka ciyaalka ka bilaawdo ilaa 6da bilood baa ku aragnaa calaamadooyinkan oo maaragtay ilaan ciyaalka jirkooda waa kala yahay. Ciyaal dhaqso koraa jiro, ciyaal dhaqso ordaa jiro. Marka sidoo kaleeta ciyaal cunto diyaar dhaqso u noqda baa jiro oo 6da bilood aan sugaynin. Sax, intaas waa isla fahmnaa u malaynayaa. Marka calaamadooyinkan haddaa cunug ku aragtid, cunto waad ku bilaabi kartaa. Waa hadduu afartay barka bilood camal soo gaaray iyo haddii 6da bilood uu weli ka yaryahay afartii barka bilood camal laakiin soo gaaray. Inta ka yar caanaha naaska iyo caanahaas qasaca oo loogu kabaayo baa ku filan. Khaas ahaan muhiimadda maxaa waaye? Waa caanaha naaska xoog in la saaro. Caanaha naaska cunuga ilaa 2da sano uu gaaro waa midii Qur-aankeen Ilaahay noogu sheegay oo ilaa 2da sano la siinaya caanaha naaska. Marka ciyaalka mar kastaba caanaha naaska baa uga nafaqa badan, uga caafimaad badan caano qasaca. Ciyaalka yariiska ah, fadlan aan isku tijaabino caruurta yaryar halka bil, bisha ka yar, ilaa 3da ilaa 4ta bilood, ilaa afartii barka bilood soo gaaray, aan isku tijaabino, isku taxallujino inaan siino caanaha naaska number one. Caanaha naaska haddii aan aragno inaysan ku filnayn, waa haddii labada naasba loo dhigo cunugu weli baahi hayso, markaas baa waxa ugu kabaysaa caanaha qasaca. Laakiin mar kasta xooga saar ama muhiimadda saar caanaha naaska inaa siisid. Marka midda kaleeta maxaa waaye cunto cunug loogu bilaabi karo? Waa sida haddoo kale bil Ramadaan baa ku jirnaa, maamada inay soontii rabtaa. Maamada markay soonto waxay ku dhahaysaa adi ilaa 5 saac markii la gaaro, 4 saac, 5 saac subaxnimo, caanihii naaska waa ay kala go'ayaan, ilaan barqanima la soo gaaray, caanaha naaska waa go'ayaan. Caanaha qasacana qaar horta ciyaalka waxay ku dhahayaan caanaha qasac ma qaato oo cunugayga caanaha qasac ma jeclo, ma ogolo inuu cabo.
Qaarna waxay ku dhahayaan anaabasan rabinba caanaha qasaca inaan siiyo. Markaas cuntada cunugaas waa ku bilaabi kartaa, waa hadduu soo gaaray afartii barka ilaa 4ta bilood uu soo gaaray iyo uu ku tusaayo calaamadooyinkan aan sheegayo. Sax. Marka cuntada aan ku bilaabi karno caruurta maxaa ka mid ah? Midda koowaad, hadda waxaa idin siinayaa ahaan tusaalo ahaan baa waxaan soo qaadanaya maalintii inta wax cunto aad siin kartid. Markaas adiga iskugu qiyaaso cunug waxaad rabtid inaad siisid, waxaad rabtid inaad ka daysid, insha Allah. Sax. Marka subaxii oo kale cunuga markuu soo kaco aroortii, horta naaskaa u dhigday, ma ogtahay? Marka barqadii adig 2 saac iyo bar, 3 saac camal markii la gaaro, ama Ramadaanka hadda saa markii loogu jiro oo kaleeto, qoftii rabto in ii naaska markuu ka go'o ku bilaawdo cuntadan way samayn kartaa. Cunuga marka baahida markuu soo muujiyo, xoogaa yaro mushaari ah baa la siinayaa. Marka mushaari markaan dhaho, kama wado mushaarida hadda aniga waxaan joognaa Nairobi, BBS mallka la dhaho oo ku dhex yaala Islii, isbitaalka Nairobi South ku la dhaho baan ka dhex shaqeeyaa. Marka dadka imaanayo meesha maalintii ama dadka oo aniga khaas ahaan igu imaado inay booqdaan baa waxay ii sheegaan, maaragtay, cunuga mushaaridii markaan ku tijaabiyo uu diiday. Markaan dhaa mushaaridaa ku tijaabiso waa mushaaridee, waxay ku dhahayan waa mushaarida qasqaska oo aniga aan soo gadanay, anaa isku soo shiitay mushaarida. Waa run, waa sax, adaa isku soo shiidatay, laakiin inta waxaad isku soo shiiday ma fiirisay? Waxaa la isku soo shiidaa, dadka loos bay kusoo daraan, dadka qaar baastay ku daraayaan mushaarida isoo shiidanayaan, qaar galeydii kusoo dareen. Marka maadooyin badan baa la isku soo dardaray, macsaradii qaar kusoo dhex shiideen. Waxaanoo dhan isku soo dhex shiidanaysid, cunuga calooshiisi hadduu rabo ma qaado. Midda kale, hadduu rabo waxaa ku jiro cunto ka mid ah oo cunuga dhibaya calooshiis markii aad siisid. Marka dadka waxay dhahayaan cunuga mushaaridii markaan siiyey horta shuban baa ku dhacay, ama maaragtay calool istaag buu ka qaaday, ama maaragtay cunugii waaba diidaya cuntadiiyo ma ogolo, ama waaba igagama tagay. Waxaanoo dhan waxaa keenayo mushaarida qasqaska ah. Ma garan kartid cunugan waxa uu jirkiisa ogol yahay, wuxuu jirkiisa diidan yahay. Iyo sidoo kaleeta ciyaalka calooshooda hadday waxay bilaawayaan cunto, murqahooda hadday soo adkaanayaan. Ciyaalka calooshooda looguma talagelin waxyaabo uusan si fiican u shiidi karin in la dhex gasho. Marka hilibka oo kaleeto waxaas baasan loo siin cunuga. Hilibka sidiisii ah oo rigda ah lama siiyo ciyaalka yariiska markay cuntada bilaabayaan. Sax. Marka mashaarida aan markaan dhahayo mashaariha la siiyo, waxaan ka wadaa horta oatskoo kaleeto, ama mashaarida maaragtay wimbiga aan u naqaano, mashaarida madow oo kaleeto, ama xataa waddankan mushaari Toto Afya la dhaha baa jirto oo carruurta yaryar loogu talagalay. Waddan kastana waa leeyahay umalaynaya, khaas ahaan carruurta mushaari ugu soo talagaleen. Kama wado marka Cerelac-ga, kama wada ani oo maaragtay biskutka camal ahoo macaankiisa tirada badan kama wadi. Waxaan ka wadaa mashaari oo la karinaayo, mashaarida aniga aan aqaano camal loo karinaayo, oo laakiin loogu soo talagalay carruurta bes in ay cunaan baa jiro. Marka ama mashaaridaas ugad, ama xilwaha midkaan u naqaano, boxka xilwada loo yaqaano, ama qasiciisa oatska, white oatska midka la dhaho baad qaadan kartaa, waad shiidi kartaa. Markaad shiidid kaas baad siin kartaayoo cunuga cabaayaa. Sax. Maxaa kaleeto hadda la samayn karaa? Marka cunuga mushaaridiiyaad siisay subaxii oo kale, mashaaridaas markuu cunuga cabay, waxay duhurihii markii la gaaro ama adiga galabgaabkii, sida adiga aad ugu talagashay baa waxaad siinaysaa, waxaad soo qaadanaysaa bardho iyo waxaad soo qaadanaysaa karooto iyo bocorka geedkan u naqaano, digir cagaarkii waa ku dari kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtid xataa bataati macaana ku dari kartaa. Haddaa rabtid xataa waxaa ku dari kartaa maaragtay moos cagaarka, inkastoo moos cagaarka uu dhadhankiisa dhanaan yahay oo carruurta qaar laga yaabaa inaysan jeclaysan. Marka markaad soo qaadid intaan, waad isku karkarinaysaa, si fiican baad u karkarinaysaa. Wax xawaash ahna yaa lagu darin, wax yar oo been ah oo cusbo ah haddaa rabtid ugu dar cunuga, xataa ma ah khasbina ugu dirtid, ayagaas laftirkood baad soo qaadan kartaa, aad isku karkarinaysaa. Markay si fiican u bislaadaan waad shiidaysaa. Mashiinkaada soo qaado, wax yaroo biyaha la cabaayo oo biyaha caadiga ah oo la cabaayo, dhibic yar biyo ah ugu dhex shiid, ama mushaari camal ugaga dhig, ama xoogaha u adkaato. Laakiin muhiimadda waxa waaye kurtan kurtan inaysan lahayn oo cunug markaa qaandada siisid uu dalaq siin karo. Kaas baad siinaysaa. Haddaa rabtid xataa midda kaleetaad samayn kartid, avocadada oo sideeda ah Baad soo qaadanaysaa, waad jarjaraysaa, dhaadheer baa u jarjaraysaa, cunug gacanta u saaraysaa. Ciyaalka badanaa cuntada gacantooda markii laga saaro bi aada ugu sii jeclaysanayaan cuntada qaandada lagu sii siinayo. Cuntada markii gacanta laga saaro, cunugaas wuxuu dareemaya, mogtahay, waa wuxuu asa ku falaadi karo maanta inuu marna afka gelinaayo, marna waa ka dhacaysaa. Meeshii ha haleeyo horta hadduu rabo, oo asaga hadduu rabo, maaragta, waxa u gelinaysaa maro yaroo jaan ah, ha ishaleeyo hadduu rabo, laakiin cunugii cuntada qaar wax waa ka cunayaa, sax. Marka ama haddaad rabtid oo aad rabin inaad gacanta u saartid, waxaad samayn kartaa, waxaad siin kartaa ayadoo ah, maaragtay, cabitaan ahaan aad iskugu qastay. Cabitaan ahaan maxaan ka wadaa? Waxaad qaadanaysaa cambihii oo kaleeto jab yar, waxaad soo qaadanaysaa jab yar oo ah qarihii oo kale baa qaadanaysaa, avakaadhadii baa ku daraysaa wax yar, wixii baad iskuu shiidaysaa, cabitaan ahaan baad u siinaysaa. Haddaad rabtid xataa cambaha keligiisa sii, inkastoo cambaha caloosha ay socodsiiyaan, marka cunuga waxaa laga yaabaa mar shuban yar inuu ku dhaco. Marka intaas ka taxadar, haddaad shuban ku aragtid cambaha ka jooji ciyaalka. Liintii xataa haddaad rabtid sideedi baad u siin kartaa, maaragtay, liinta markaad fiiqdid hal halka mir baad gacanta u saaraysaa, ama markii aad si fiican usoo jarjartid jab baad gacanta u saaraysaa. Cunuga waa muudmuudsanayaa, wixii dheecaan oo macaan ahaana waa kala baxaya, intii kalena hadduu rabo ha tuuro, dhib ma laha, laakiin uu nafaqadii iyo muhiimadii intii, maaragtay, vitamiinihii laga rabay waa ka helay. Geedka horta avocadada la dhaho superfood waxa la dhaho waayo. Superfood maxaan ka wadnaa? Wuxuu leeyahay wax nooc kastoo vitamiin ah, nooc kastoo macdan ama mineral ah buu leeyahay. Subaga uu leeyahayna waa subaga nooca la dhaho good cholesterol, ma aha subaga xun, ma aha subaga xayrta noqdo oo fadhiisanaya, maaragtay, xididmaha oo kaleeto xidhaaya ma aha. Waa good cholesterol waxa aan dhahno oo jidka sifeeya xataa buu leeyahay. Marka avocadada aad iyo aad buu muhiim wuxuu ugu yahay qof kastoo bin aadan ah, xataa carruurtaas yartoo yaroo dhashay haddii yihiin baad siin kartaa. Marka maalintii tusaale ahaan haddaad rabtid toos inaa cuntada ugugu bilaawdid cunuga, waxaad ku bilaabaysaa mushaarida. Horta maanta mushaariyaad siisay, ilaa maanta uu ku fiicnaa mushaaridii. Beri waxaad ugu dartaa bardhadii iyo wixii la isku shiidaayay oo aad karkarinaysa, iskugu shiid. Intii markaad aragtid weli inuu nabad calooshiisa ku yahay, beri dambe marka fruitka ku bilaab haddaa rabtid. Liintii yar gacanta u saar, jab yar oo avocado gacanta u saar. Saas waxaad ku ogaan kartaa cunugaada calooshiisa waxay diidayaan hadduu jiro. Ilaan wixii dhan markaa hal maalin ku bilaawdid oo cunugii dhowr nooc cunto ah ku bilaawdid, hadduu caloosha istaago ama shuban ku dhaco ama xataa cunuga caloosha ka jirdo maantuna iska oynaayo, ma garan kartid wixii cunug ku jiraday. Marka laakiin wixii markaa tartiib tartiib ugu bilaawdid, waxaad garanaysaa hadhow kan markaan ku bilaabo cunugii jiraday, marka kanaan ka joojinayaa. Saasna cunugana nabad buu ku yahay oo caafimaadkiisa u fiican tahay. Adigana waalid ahaan waad garanaysaa cunugaada wax dhibaa iyo waxa aan dhibaynin markuu yaryahay uusan sheegan karin, sax. Marka horta markaan dhahayo cunto hala siiyo, kama wado caanaha naaska halaga joojiyo. Sidaan usoo sheegnay, ilaa 2da sano waa inay caanaha naaska lagu wado. Marka cuntada inta u dhexaysiinaysid, maaragtay, hadda saaka mathal ahaan quraacdii waxaad siisay mushaari, hadhowti galbihii ama duhurihiiba waxaad siinaysaa cunto yar oo ah waxay isku shiidnaa, bardhadii iyo wixii isku shiidnaa la isku daray. Inta u dhaxayso naaska u dhig markasta. Haddii naaska aad aragtid caanihiisa inay ka dhammaanayaan oosan caano ku filnayn lahayna, caano yaroo si qasac ah oo carruurta kuwa loogu talagalay. Xataa sidoo kaleeto dad waxaa ii imaaday oo aan arkay dhahaya: "Ani cunugayga caano qasac uma ogoli oo kuma bilaabin. Markuu soo gaaray 4 barta ilaa 5ta bilood waxaan ku bilaabay caanaha geelka." Caanaha geelka waa caano yar oo ah, maaragtay, calooshana kuma adko, ma cuslo, waana caano nafaqo badan. Marka ciyaalka haddiisan un ku shumin cunuga oo musan caloosha ka qaban, waa siin kartaa caanaha geelka oo kaleeto. Caanaha xoolaha khaas ahaan kuwaanay soo warshadeeyeen, warshad badan buu soo maray. Marka geelka markaan dhahayo, waxaan ka wadaa geelka saafida ah, maaragtay, dadka geelka saafiga ah heli karo baan ka wadaa. Kama wadi geel warshad soo maray oo lasoo qasiciyey oo lasoo baakadeeyey, kama wadi, sax. Marka midda kaleetaan idiin sheegayo waxaa waaye, cunuga yariiska ah markii cuntada aad ku bilaabaysid, ma aha khasab baaquli cuntaa inuu dhameeyo. Baaquliga cuntada ah cunuga calooshiis ma xamili karto, waa ku badan tahay, waana ku cuslaanaysaa.
Cunuga hadduu saddex qaando ama afar qaando kaa qaatay, ka jooji. Iyo cuntada hadduu cunuga maaragtay aad aragtid inuu kasii jeesanayo, uu asaga iska joojiyey, ka jooji, ha ku khasbin. Caruurta markii ay yar yihiin haddii la baro khasab oo cunto oo dhan aan khasab ku barno, waa wixii markay caruurta soo gaaraan halka sano ama sanadkii barka iyo cunto oo dhan ba u diidaan. Waxyaabaha ka mid ah waaye. Sababto intay ciyaalka waxaa la rabaa inay ogaadaan cuntada inuu yahay wax oo markuu asaga rabona uu cunaayo, markuu rabona laga joojinayo, laakiin ma aha wax la rabo in lagu khasbo oo xataa cunugii markuu xoogaa soo weynaado baaquligii caloosha loogaga buuxinaya baaquligii maaragtay cuntadii, maadaama calooshiisa aysan qaadi karin, cunugii xanuun baa qabanaya, calooshii diberi ka noqonaysa. Waxaasoo xanuun oo jirkiisa ku jira adi ma garanaysid. Hadhowti cunugaadi cuntu kaa diidaya markuu xoogaa soo weynaado. Marka waxyaabahan oo dhanna ka hortag bay u noqonaysaa taas, insha Allah. Marka sidaan waxaan jeclaysanayaa muuqaalka inaan wax kasoo fahmnay. Ciyaalka ilaa afartii barka bilood markay gaaraan, calaamadooyinka aan soo sheegnay haddii aad ku aragtid, cunto diyaar bay u yihiin. Haddii kaleetana 6da bilood iska sug. 6dii bilood markay gaaraan ku bilaabo cuntooyinka sidaan usoo sheegnay. Midda kaleeta aan soo sheegnay maxaa waaye? Ciyaalka yariiska mar kastoo caano la siinayo, caanaha naaska ah baa ugu nabad u ah, nafaqadoodana u fiican, caafimaadkoodana u fiican, waa caanaha naaska. Ilaa 2da sano ay ka gaaraan, hadduu naaska caano leeyahay, kuwad naaska, caano kale ha iska siin cunuga. Cunuga caanaha naaska haddiisan ku filnayn baa ugu kabi kartaa caanaha qasaca maaragtay. Haddii ilaa 4.5 bilood soo gaaraana, haddaa rabtid geel saafi ah haddaad heli kartid, waa ugu bedeli kartaa qasaca haddaad diidantahay inaad siisid cunugaada. Cuntooyinkana sidaan usoo sheegnay mid mid ugu bilaab cunuga. Mid mid markaa ugu bilaawdid, waad garanaysaa hadhow waxa cunugaadi dhibaayo, calooshiisina tartiib bay cuntadii ula qabsanaysaa. Marka midda kaleeta oo aan soo sheegi karna waxa waaye ukunta oo kaleeta iyo maaragtay hilibka iyo digaaga la shiidoo kaleeta iyo ciyaalka markay soo gaaraan adi lixdii barka, 7da ilaa 8da bilood baa lagu bilaabi karaa. Inta ugu horeyso cuntooyinka hadda aan soo tirinay, avakaadhadii iyo mushaaridii iyo bardhadii, karootadii, waxyaabahan jijilicsan kusii bilaab cunuga. Ama haddaa rabtid, haddii maaragtay aad waqti aadsan u haynin ama aad shaqaysatid ama wax kaleeto busy aad ku tahay oo waqti aad u haynin inaa cunuga cunto u karisid oo u diyaarisid, baby foodka ku qoran yihiin baad soo gadan kartaa, siin kartaa cunuga. Markuu cunuga soo gaara aday ilaa 7 bilood, 8 bilood oo calooshiisa cuntada la qabsatay, waxaad ugu dari kartaa marka ukuntii oo kaleeto. Ukuntii markaad si fiican maaragtay ama u boil garaysid oo ukuntii karkarsan baad ugu jijibinaysaa, ama ukuntii si fiican markaad ugu karisid cunuga xoogaa yar ood si fiican ugu walaaqday, cunto ukun ishaysan aan ahayn oo jilicsan waad siin kartaa. Ama haddii kaleeto digaagii baad siin kartaa shiiday, hilibkii oo shiidan oo kale baad siin kartaa. Ciyaalka markay ilaa 9 bilood camal soo gaaraana, cuntadeena caadiga ahoo anaga aan cunayna bidiyaar u yihiin inaad ku bibilowdid wax wax yar. Marka waxaan rajeynaa muuqaalkan inaan wax ka fahamnay oo uu wax inoo taro, insha Allah. Ilaa muuqaalkan kaleetana waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.